U haysta, yes, waa American citizen. Wuxuu doonu samayn karaa. Hadduu doono gabadhan guriga u joogta ayaan intuu furaba buuyada Xiis u qoran karaa, marriage run ah, legal marriage u qoran karaa, u samaysan karaa. Yes, isagaa xor ah walaale, xor isagaa naag gabadhan isagaa qaba, isagaa xor ah, isagaa wuxuu doono samaynaya, isagaa wuxuu doono ku hadli kara. Laakiin qolka waxaan u baahannahay xaqiiqada in laga hadlo. Turkigu geyn kara walaale, $1000 baa ku filan biil ah. Fisa Talyaaniga oo 3000 una u iibin kara walaale, $3000 keliya ah. Nimcaan waxaanu rabnay inuu xaquuqda ka hadlo. Beesha Samaroon Siciidna waxaanu leenahay dhexda soo istaaga, gabdhaha, gabadha xuquuqdeeda u raadiya, gabadha kalena qaladkii laga galay sheega. Laakiin naag nin qabay, hore u qabay, maxay u dhoofisay? Baasaboor bay siisay, siil bay siisay, siil, siil, siil. Siilka waa laisku guursadaa walaale, annagaa kuu sheegaynay. Siilka waxaa loo guursanaya naagto waa dad isguursado, isyaqaana, hiddo isu guursadaan, hiddo. Annagaa runta sheegayne walaale, waa dad isguursaday, waa dad meel wada degay walaale, laandheera laandheera dhalay weeye. Meeshaas isku guursadeen saddexdooduba, waa dad wada dhashay, iyagaa wada jooga. Laakiin khaladka waa inaanu istaagnaa. Anigu shakhsiyan haddaan hadlo, ma ogoli gabarh Soomaaliyed in la dulmo. Xaquuqda markaan ka hadlayo, qabiil meesha ma yaal, Isaaq ma yaal, Habar Jecel ma taallo annaga reebtigaya, ma fahanti? Samaroon Siciid ma taallo oo tolkaya ma taallo, Dhulbahanta oo Harte oo Daaroodu ma yaalla meesha annaga aanu nahay ma taallo. Qof kalena walaal waxbaba nagama qaadi karaba, annaga ma nala yaqaanaa, dad wada dhashay baanu nahay walaal. Laakiin gabadh baa la xumeeyey, aanu hadallo. Gabadhihii waa la xumeeyey, yes, gabdhihii labadiiba ma la xumeeyey? Haa. Maxay u dhoofisay? Baasaboor iyo siil bay isku dartay walaala. Calaf baa guurkana waa la isguursada, dad is yaqaano isku deegaana baana isguursada. Guurku hidduu leeyahay iyo qabasho, laakiin in maaha tobaraac kale iyo meelo kale aan raadino. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba walaale, meel kastoo ay gabdhaha Soomaaliyeed joogaanba walaale, waa la dulmaa. Gabdhaha Soomaaliyeed way dulman yihiin. Gabdhihii oo dulman haddana in la caayo walaale. Gabadhanna Isaaq waxba kama ogayo, dirtan lala ordayo toona waxba kama oga, waa gabadh yaroo miskiin oo ilmo yar haysato, Liibiyada la arkay taagan. Gabadhanna Daarood waxba kama oga, waa gabadh yaroo miskiino wiilasheedii haysata, calafka iyo irsaaqada korka laga tirinaya laleeyahay maxaa loo guursaday, say u soo dhoofisay laleeyahay. Walaala, weligayaanu isguursan jirno, dad reer waqooyiyaanu islanna waa isguursanaa, Xaawaaka Aadan baanu isguursanayna boqolaal sano ka hor oonu geel yaadh iska bixinayna. Dumar haddaan nahay waxaa inaanu xishoonno oonu xuquuqda maqan raadino iyo ta joogta. Ayaan Xiis miyay biil ka jari kartaa? Maya. Miyay odhan kartaa war xumee? Maya. Isagaa nina isagaa guursaday, afar baa loo baneeyey inuu bannaanka tanna soo dhigo oo xuquuqdeeda siiyo, tanna uu yidhahdo walaale gabadh baan guursaday wakaa. Miyadaa khasbaysa guri ku xidhaysa? Maya. Dhoofka iyo tanna waa business iyaga u yaalla weeye walaale. Waa inaanu ka hadalna meeshan. Isaaq iyo Daarood isma haystaan walaale, Isaaq iyo Daarood isma hayst. Naagtuma naagtay biili kartay? Maya. Naagtuma video bay dubtay? Maya. Ninkusoo isagu iskuma keenin in la qarxiyo? Haa. Ma isku xanaaqeen labadan qof ee isqabay? Haa, iyagaa isku xanaaqay, iyagaa isqabay, Xamar iyagaa isku guursan. Ma nacniinba? Maya. Diinta yaan lagu xadgudbin. Naag baa la nacaya, waa la guursaday ma aha. Ninku xilligu doonu guursan karaa nin Soomaaliyeed walaale, Faarax ama gaal ha ahaada, Muslim ha ahaada, hadduu doono kuwa caddaankaba ahaada walaale. Nimanku ma aha naagti baa nacay, naagti baa nacayo, naag baan guursadayo, ma aha walaale. Caawa isagoo kula hurdo walaale, bannaanka hadduu kaaga baxo shaqo kumelid, maadaa dhalay? Kun buu kula guursanaya guriga, guriga ku xiga gaalada cadcad baa waa la saddex saddex naaga qabta buu ku guursan karaa. Ma xukunto gabadhaasi, ma xukunto, guur uma diidi karto. Xiis annagu sharaf baanu haynaa, gabadh sharaf aanu hayno, wanaag aanu hayno. Amarku markuu kugu dhacayo lagu khiyaamayana ma ogid. Xiis maxay jeclaan lahayd iyaduba? Dadka way qurux badan, way qurux badan tahay, yes, way ma foolxumo, waa gabadh qurux badan, waa gabadh dhalinyaro ah, waa gabadh nin si kastaba ha ahaatee ay kulmeen, ay guursatay. Maxay ku fiicnaan lahaa? Maxay rabtay iyadu markii ninka guursanaysa? Xiis waxay rabtay ninku inuu dhin dhaqanayo, bannaankeedaa soo dhigo, hagaajinaya uu noqdo ayay ka rabtay. Laakiin ma heshay? Maya, ma aysan helin. Nin lugoyno iyadina usoo dhuumanaya, biniaadankii kalena ka qarinaya, isagoo sharci leh oo baasaboor leh oo Maraykan ah. Wiilkiisa hadda safaaradda Libiya intuu tago dhiyana iska qaadi karaa. Hadda maantadan aan taagannahay yaa gacmaha haysta, lugaha yaa haysta? Cidna hana laga dhex baxo marka yaan laysku kaaya dirine.
Qolka falanqada cid walbaa qaadanaysa, cid qabiilku doona ha ka soo jeedo, Ilaahay jinni uu ahaado, Ilaahu ajnabi ha noqdo, falanqadan ciddii doontaa qaadanaysa. Qofku waxaa la rabaa falanqada markuu qaadanayo sidii saxda inuu u hadlo, si disaab hadda ugu runta ka hadashay.
Xiis bartay isdhigtay, ayada isku gowracday, ayaana ayada isgowracday, labadooduba ayaga isgowracay. Soo qodob ma aha inaadeer. Xiis ayadoo gabadh yara oo 15 jir ah Oo hooyadeed ka cabatay oo familigeeda ka cabatay oo ubucdeedii midhiha keentay, sideebay ku guursatay nin hoosaasinaya? Waa caqliga saliimka baa loo baahan yahay. In adeer qofku markuu gumaysi kusoo koro oo dhibaato maskaxiyana ku koro, in adeer macan dhibaato kasta uu ka feejignaadaa. Sababta guurkeedii hore uu ka xumaaday, midhiyay keentay, sheekadii garti waa la galay, Habar Jecla waa gashay, sheekadii waa la buunbuuniyey, beertaasaa lagu jaray. Hawbay soo tiri Xiis, Muqdishay ka degtay, ninkanay guursatay iyadoo loo ogeyn, ilmaheeda uu ku dafiray. In adeer mahmaa Soomaaliya waxay tirahdaa Daarood maalin buu qabasho lahaa, waa maalintuu keligii ahaa. Nimcaan Hilaac maalin buu qabasho lahaayo, waa maalinkuu Xamar joogay uu inan ku dafirayay. Hadday Xiis nooshahay oo naag nool tahay, inaadeer maalinkaas isdifaaci lahayd. Naagna ma ogola in ilmaheeda lagu dafiro oo sumcadda laga dilo, absolutely ma ogola. Wada dhalasho ma jirto. Magtiisii oo dhammaystiran ilmihiisa ha ka bixiyo. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, waa hadal xaqiiqaa. In adeer ilmahayga lama dafiri karo, weliba wiil wiil yar si uu yidhahda ma dhalin, madamiirka la laayahay. Naag uu wasay oo la seexday oo ubad ka dhalay kuma dafiri kara ilmo yarde. Inaad caqliga saliimka baa loo baahan yahay. Waa wada dhalanayey, baqbaqbaqa dhalasha ma jirto. Inaad cadaawad baa jirtaa, nasab maaha oo waa gun guni dhashay aan islaamna ahayn, din aan ku abtirsan, dhaqan Soomaaliya, dhaqan Islaam toonna aan ahayn. Nin weyn oo af weyn oo maskaxdu ma maskaxdaa taagan markuu ilmihiisa dafirayo? Inaad ma waalaa jirtaa? Ayaan baa timi, ayaan ayada isdishay. Ayaan anigu waxaan leeyahay, ayaane ina adeer adaa gacantaada isku dilay adiguna. Ina adeer qofku marbuu qalbigiisu jaba, mar labaad ma jabo, mar saddexaad ma jabo. Nimcaan intuu public ku sameeyey, intuu private ku sameeyaa ka badan. Ubad baa tiri 20 haddaad u dhashay 20, warqadaada barta ka saxeexo, kilinkana ka bax, ubadkaagana korso. Waa hadal raganimo leh. Sidan bay ahayd iyo waa wada wax wada dhalashaa ma jirto. Naagaha Soomaaliyeed ayaga isdila, ayaga isbaabiya, shaakay noqotay. Adeer macaan Xiis Xarago ayadaa bartaa isdhigtay, waa lagu gowracayaa. Habar Jecla ay timi, Habar Jeclooy adeer social media waad joogtaan, gifdarrena waa isku sheegtaan. Haddaad isku sheegtaanna inaad arday waxayna ku dhex jiraan, inantiina yar qabsada oo inantiina yar sharci u sameeya oo inantiina yar ee maalin walba lagu wiirsanayo dad baa iska dhigtaan hablahayaga lama caayo, hablahayaga sidan gab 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 gabga waxaa ka baxa. Habar Jeclooy maanta wayni haysataa, Xiis Xaraga soo qabsada, halkaa keensada, lacag siiya. Inankiina yar ee khaniiska noqdayba weydinka $50,000 siiye. Inantiina yar maxaad ugu damqan laadihiin walaal? Ma maskax baa jirtaa? Ma waalaa jirtaa? Inantiina yar u damqada, magaca u sameeya, lacagta u sameeya. Nimcaan baa yimi. Inaadeer doofaar ma daahiro. Intaad Maraykan waad joogtaane kuleetiga soo qabataan, waryaa inantayada waad ku xadgudubtay, kontonkeeda halaad iyo waxaad dhigtay wiilkaaga yaraa dafirtay magtiisii, DNA na ka qaada, wuu dhalay, bartaa kaga saxeexa. Waayahay, raaligelin ballaadhan oo buuxda oo nus ah oo milyan jeerana gabadha ha raaligeliyo. Wuu soo qarxiyayey, gab gab gab. Naagaha caytamaya ee aan wax isku falayn, een xishoonayn, ee bil akhlaaqda, ee bilaa dhaqanka, ee midyaha la soo gelaya ayaan baan difaacaynaa. Ayaan saad yaad u taqaanaa walaal? Ayaan aad difaacdide, ayaan aad difaacdida yaa u taqaanaa? Xiisna yaa u taqaanaa? Inaadeer ilmo yar ma caayi kartaan. Naagaha waaweyn ee intay godobta iska galeen, ee intay ubadkii isku dayaceen, ee haddana midyaha mid walba ka ooyeysa, inaadeer darro looma baahna. Xiis ayadaa halka isku gowracday, waa gabadh yar, ayadaa isdishay. Waxaa leeyahay way qurux badan tahay. Yes, way qurux badan tahay, laakiin qofku hadduu qiimihiisa garanayn, inaad qurux male oo sharaf male oo karaamo male. Iyadoo loo kala kiciyey oo TikTok ay joogto oo ay lacag haysato oo saa gifti loogu garaacay bay garan weyday qiimaheedii. Ayadoo Libiya joogtaan, xaggeed joogtaan? Waayahay, Nimcaan Hilaac baa yimi. In adeer ilmahan hooyadii aabihii waa la yaqaanaa, Hargeysu ka yimi, ha ka yimaadee weelkii uu shalay wax ku cunay ayuu ka soo xaaray. Abaal male oo diin male, oo hadduu caqli leeyahay, innaba caqli leeyahay, ilma adeeradiisu ka xishoon lahaa. Hadduu nasab yahay, ilma adeeradiibu ka xishoon lahaa. In adeer kuma soo noqdeen gurigiisa iyo dadkiisa kalaba iska daaye, ilma adeeradii dadka dhiiggiisa lahaa ayuu ka xishoon lahaa. Annaga xagganu taaganahay? Naagaha Soomaaliyeed oo isku xishooda, oo in adeer isku xishooda, oo waxaad isku fashaan innaba in yar yaxyaxa.
Naagta nin guursata ayadoo og inuu gabadh qabo, soo kaalaxad maaha oo dhillo maaha oo edab daran maaha oo haddii ubad lagu dafra maa tiriye. Ilaahayow, haddii saa loo gowraco soo ma khaldanaa? Naindha adka soo inuu Nimcaan gabadh qabay inaa adeer macaan soo lama ogeyn? Soo laguma ogeyn gabadhan ayaana? Jawaabtu waa haa. Sababta igu guursatay Xiis soo dhilaynimo iyo eynimo iyo kaalaxnimo maaha? Inay waasheed oo gabadh yara oo Maraykan joogta oo waxaan kula ubad haysataa oo wallaca inaadan maskaxda inay ka dhufato oo way waalato haadhe oo kaniinada hurdada la siiyo, soomay u guursan. Naag hore maqli jiray, dhilla toobadeedu waa 7 cisho. Xiis ma daahirayso, berri bayna daahirayn, maalin bayna daahirayn. Hadday hadda oyda iyo hadday berri oydaba ma daahirayso. In adeer run baa laisu sheegayaa. Ayaan baa i timi, ayaana waxaan leeyahay in adeer ninkan kaalaxa iska fur, waxay kuma dhex jiraan. Tolkii waa isnaceen, Ilaahay waa isku diray, ummaddii waa isku diray. In adeer ubadkaaga korso. Naag walbo single mother iyada ubadkeeda korsata, naag korso, dhexda xidho. Saasaad habeen iyo maalin u ooyeysaa, habeen iyo maalin. Waxaa maxay dareemaysaa inanta iminka ninkeeda lasoo qarxiyey? Ilaah baa idinku dheershay, maxay dareemaysaa Soomaaliya idinka ini dhiibayay? Naagta intay ubad dhashay, ninkeedii oo muxtarim lagu tabeeyey la yidhaahdo dee ninkii waa lasoo qarxiyey, ubad kuursa dhalay, maxay dareemayeen in adeer? Naa dadku yaxyax way yeeshaane. Samaroonna waxaan leeyahay, naa waxaan bila akhlaaqda ee bila dhaqanka, haddaad isir u leedihiinna in adeer soo sheega. Haddaad dhaqankan iyo waxaanaad dee sinji farac u leedihiinna in adeer soo sheega, ummadda usoo sheega. Haddii kale waxaa maqli jiray intay labada irko isku dhoweyn bay garto dhowdahaye. In adeer waxaan qabsada, waxaan dhintay ee baktiyey ee bila dhaqanka ee fanaannimada u aaminsan tihiin, isagoo aan Soomaaliyaba joogin oo Afrikaba joogin ba wuxuu leeyahay Samaroonay sidan ahaada. Muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa? Gurigiisii ka shidan tahaye, isagii ba candhadiisii midhiha wareysi maxay qabataa? War caqli isku yeesha. Oo gabadha waxaan maqlay gabadhan ole hawiyahoona soo dhex ordina Dhulbahantaya ina adeer macaan. Samaroonku isku diintaasa ka dhexaysa, isku lahjad maaha, isku deegaan maaha. Nimankaas waa niman reer Somaliland. Aamina, ilma abti baan nahay. No, ilma abti, ilma adeer baan nahay ma tihidin. Dhulbahantaa tihin, Daarood baa tihin. Gabadhina ayaan difaacda. Gabadhan gabadh Habar Jeclaa oo Isaaqa. Adeer gacdi, shaqadiina maaha. Wax wada dhalashaa ma jirto. Ninkaa yimi ma difaaci kartid, naagtana ma difaaci kartid, walaa ayaan baadan difaaci karin. Adoo Dhulbahantaa baad ayaan difaaci karin, because ayaan waa bilaacad, ayadaa halkaas dhigtay. Inaadan ma difaaci kartid, no sense. Anaa Dhulbahantaa waxaan difaacayaa Xiis Xarag waa inaabtiday, wiilka Samro waa inaabtigay, ayaan waa ina adeertay, wanaag waxaan ku dhahday sidana no sense. In adeer sina maaha, in adeertaa ninka qaba ayay in adeerkii tahay oo xaas kasta ku qabiil tahay. Ayaan maanta gabadh Samaroona waa garaadadeey Dhulbahanta. Horta su-aal baan weydiinayaa: inantiina in adeer macaan ma siilka la leedihiin? Waa maya. Ma idinkaan wasa ubadka nilka dhalay? In adeer waa maya. Xishooda, xishooda oo ninka iska daaya.